Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan shirkan u qabtay inaan caddeeyo mowqifka ku aadan arrinkan xilka qaadistayda. Waxaad moodaa marka hore haddii meesha lagu yimaaday system iyo qaab dowladnimo in iyada la ilaaliyahay waa xaq ama waa muqadas. Dowladnimadii fahamkeeduna waa in qofka xilka laga qaado, qof kale loo dhiibo, isaga misena laga qaado, kii xilka laga qaaday la yidhahdo gratio, kii loo dhiibay la yidhahdo gratio, la isku marxabeeyo. Qaabkaasi waxaad moodaa inuu tilmaamayo dowladnimada. Reer Hiiraan iyo statekeenna, maamul goboleedka Hirshabeelle inta ku abtirsatana, waxaa lagu ballansanaa in la dowladeeyo oo dowladnimadu ay taabo gasho. Mar haddii taasi ay ballan tahayna, qofka ka mid ah dadkaas ama mas-uuliyiinta ummadda hoggaankeeda haya waxaa xaq ku ah inuu wax damco oo wax raadiyo, inuu wax maamulo, inuu waxaasi ku guuleysto, in waxaasi uu ku guuldaraysto. Taasi hadday jirto marka inaan aqbalno oo aan weliba idhaahdo waan ku faraxsanahay soo jeedinta, ama ha noqoto golo wasiiro, ama ha noqoto xildhibaano, ama ha noqoto tala ka soo go'day mudane madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, inaan marka si oo cad aan u aqbalo, si cadna aan u sheego, aan idhaahdo waa soo dhaweynayaa, inta ku faraxsan baan kula faraxsanahay. Waxaan ku xoojinayaa inaan dhanka kale idhaahdo, maadaama shalayba aniga aan walaal kale ama guddoomiye kale aan meesha kala wareegay, daraato mid kale laga wareejiyey, beritoole mid kale imaanayo, inaan marka aan idhaahdo mudane guddoomiye Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddoomiye soo dhawow. Inta aqbashay ama ka hadashay social mediaha ama telefishinna ama idaacadaha ayaan insha Allahu aniguna u horeeyaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadweynaha reer Hiiraanna wax qalqal siyaasadeeda ama xagga nabadgelyada ah ama xagga maaragtay waa barbagaana jiro, barbagaankaas inaan bi'iyo ayaa maqsadkaygu yahay. Waxaan fariimayaa dadkaygaan leeyahay aan ilaashana nabadgelyadeenna, aan ilaashana dowladnimadeenna, aan la shaqayna maamulka noo soo socdo, aan weliba istiqbaalno, aan soo dhaweyno. Kan haddeer aan gacanta ku haynana, idinkoona garab taagan nagula sima waqtigaas. Sida aan la socdo, haddii aanan khaldanayn, kol dhow ayaa waxaana soo gaaraya wafdi wasiiro iyo xildhibaano iyo isugu jira oo guddoomiyaha Yuusuf, guddoomiye Yuusuf Axmed uu la socdo. Marka intaasna inaan u diyaar garowno sidii aan ama aan kusoo dhaweyn lahayn ama mas-uuliyadda iyo xilka aan anigu anagoo idinka wakiila aan hayay aan ku wareejin lahaa oo aan u wada wareeji lahayn. Waxaan gacmaha isku qabsanaynaa oon ku dardaarmaynaa inaan wax nabadgelyo daraa iyo wax qalqal siyaasadeeda iyo wax keeni kara in dowladnimadu naga xumaato inaanan shacabkana aanay ka imaan, maamulka aan haddeer halkan ku hogaamayn aanay ka imaanin. Waxaa intaa ka dheeriya wixii warbixin iyo xil wareejin iyo intaa ka dheeriyana marka nala soo gaaro guddoomiyaha iyo wafdigiisa ay na soo gaaraan ayaan insha Allahu iyadana fagaarana ka sheegi doonaa, dukumenti iyo qoraalna ku wareejin doonaa. Alcamuum, ka Cabdullaahi ahaan waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, waxaan aqbalsanahay oon raalli ku ahay in xilka la iga qaado, garashada iyo soo jeedinta mujtamaca reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle aan aqbalo. Waa sax, dowladnimadana ah. Haddaan qofka xil laga qaadi karin, waxaa la dhihi karaa meesha dowladda kama jirto. Haddaan qofka xil loo dhiibi karin, waxaa la dhihi karaa meesha dowladnimada xoruhu ma jirto. Marka taasaan insha Allahu anigu aan soo qadimayaa. Waadna mahadsantihiin. Wixii intaa ka dheeriyana dardaarankaygu waa in aan aqbalno, soo dhaweyno, wareejino, ku faraxsanaano. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Gudoomiye, habeenka hore ayay soo baxtay digreetada madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu xilka kaaga qaaday, islamarkaana uu ku magacaabay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Sidaan ognahay ama inta badan ee dadweynuhu ay ka warqabaan, madaxdu markii xilka loo kala wareejiyo waxay isugu jireen oo kaliya munaasabadda xil wareejinta oo ay ka hadli jireen.
Maxaa keenay in intaadan munaasabadii xil wareejinta la gaarin aad miidiyaha ka hadashay, guddoomiye?
Waa mahadsan tahay Khaalid. Waxbaa jira qofka xilka laga qaadayo iyo qofka xilka loo dhiibayo iyo xilliga iyo qaabka iyo wacyiga ayaa kala bedelnaan kara. Aniga lafturkeygu ayadoo xil ii dhiibaan soo joogay, xilal kaloo la kala wareejinayaan soo joogay. Aniga hor iyo horaantaba akhbaarka markaan ka helay ama social mediaha aan ogaaday in xilkaasi walaalkay Yuusuf Axmed Hagar Dabageed lagu wareejiyey guddoomiyahayga cusub, waagu markuu baryo contact aan la sameeyey, waan wacay, waan hambaliyey, waan marxabeeyey, waan la ballamay. Hadda ciddan la hadlayaa khusuusan isaga ma ahan. Waxaa igu kalifaya hameen hore shalay haddaanba nalo imaanin, maantana aan safar noo soo soconin, dad waxaa jira ka faa'iidaysanaya kala wareegga labada guddoomiye ama kala wareegga labada maamul. Waxaa halkan ka jira ama ka imaan kara inaysan loo fahmin culays, sidaas ayaa kaliftay. Dadkuna waa xandaaq. Aniguna waxaan rabaa inaan iska caddeeyo, iska nadiifiyo inaanan ahayn nin ama dowladdiida ama xilka ku dheggan, ee aan cid kasta maqlaysa ama talada nala leh ama dowladnimada markii hore anigu aan ku hogaaminayo inaan u caddeeyo inaan soo dhaweynayo maamulkaas, inaan xilka ku wareejinayo, inaan inta ka horeysa ee nala ka soo gaarayana sidaan hawshii aan awal mujtamaca reer Hiiraan u hayno aan sideed ugu sii haynayno. Waana ku celceliyey, reer Hiiraanow waxaan idinka codsanaynaa, gaar ahaan anigu waan idinka codsanayaa in nabadgelyadana lagu dadaalo, maamulkana sidii loola shaqayn jiray keenna loola sii shaqeeyo. Aniguna insha Allahu meelna uma socdee, waa waxyaalaha ii dhigaalka waan garab istaagi doonaa, waana la shaqayn doonaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maamulka cusub, mudane guddoomiye Yuusuf Axmed Habar, Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, mudane guddoomiye soo dhowow, gacmo furan kusoo dhowow degaankaagii iyo dalkaagii iyo deegaankaagii oo aad weliba taladooda in badan oo hore aad hore usoo maamusho. Kusoo dhowow, waa kusoo dhoweynaynaa, gacmo furan iyo marxabayn iyo calamo qoyan ayaan kugu soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan leenahay ha kugu ceebtiro, annagana Ilaahay maaragtay insha Allahu kuwii aan maaragtay taariikhdooda xumaanin Allah naga dhigo. Waana ku salaam, waana salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.